بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Gabdhayga sharafta badan, meel walbo iyo saacad walbay kuu tahay, waa ayeeyadaa Maama Duco oo ku salaamaysa. Maama macaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn وسحر والسحر ومن كل بلاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. توكلت على الحي الذي لا يموت. Waa idin wada salaamay, inta muuqayga taqaano, inta maqalkayga taqaano, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Gabdhayga sharafta badan, meel walba aad ku nooshahay iyo saacad walbay kuu tahay, waa ayeeyadaad Maama Duca ahayd. Aayatul kursiga lagu soo tartamo, lagu soo tartamo waaye. Gabar kasta way cabsanaysaa. Gabadhii oo maarad kasoo barata meeshaan, Ilaahay idinkiisaan idinkeenna ahayn ajir iyo xasanaad oo fara badan oo fara badan horta Allaha siiyo, si ay gabdhaha niyadda ugu dhisto, waxna qori aqoonin, waxna aqrin aqoonin, maskax iyo aqlina haysto, inay uga faa-iideyso oo disappoint aysan noqon. Oo iga codsada inaan meeshaan usoo geliyo Aayatul Kursi gabdhahaas kamid ah oo kasoo barata, si gabdhaha kale niyadda ugu dhisto. Meel kasto aan ugu soo duceyneynaa, groupkayga aan ugu soo duceyneynaa, intaan ugu soo duceynaa Alla inuu adduun iyo aakhiraba wax naxariis Alla saa ugu socoto, oo Ilaah Allah u naxariista in badan oo cadaabka jirkeediisan Alla ka badbaadiyo. Aan gabadh aan ugu duceyneynaa dadkaas. Waa Aayatul Kursi. Marka maanta macnihiyaan rabaa inaan idiin soo geliyo insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ee baan Ilaahay ahayn, isaga maahee Alla kale ma jiro. Alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allah mahee alla kale ma jiro xaq lagu caabudo. Alxayu maxay tahay? Alxayu alqayuum waana Eebbaha nool, khalqigiisa maamulo, khalqigiisana maamulo. Waa Allaha nooloo khalqigiisa maamulo. Waxaa leedahay laa ta'kuduhu sinatun walaa noom, ma qabato lulmo iyo hurdo midnaba. Laa ta'kuduhu sinatun walaa noom. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wuxuuna iska leeyahay, wuxuuna iska leeyahay, subxaana Allah, wuxuuna iska leeyahay waxa samooyinka ku sugan iyo dhulka. Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Wuxuuna iska leeyahay waxa samooyinka oo ku sugan iyo dhulka. Waana kuma kan ka shafeeci qaadi karo agtiisa Eeba idinkiisa mooye? Waa kee kan shafeecad qaadi karo oo soo bixi kara? Ma jiraa Alla idinkiisa mehe? Ilaahay inuu isaga soo idma maahane. Waa kee midka maaragtay u shafeeca qaadi karo Ilaahay xaggiisa idinkiisa mooye? Wuxuu ogyahay Eebe waxaa dadka hortooda ah iyo waxaa ka dambeeya, mana koobaan waxaa cilmigiisa ah. Wax cilmigiisa ah ma koobi karaan, qof koobi kara Ilaahay cilmigiisa maleh. Waxa dadka hortooda ah iyo waxa dadka ka dambeeya mana koobaan waxa cilmigiisa ah. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaaa. Wuxuu Eebbo doono mooye. Wuxuuna u waasac noqday kursigiisa samaawaadka iyo dhulka, mana cusleeyo ilaalintiisa. Eebane waa sareeye weyn oo cadiim ah, sareeye weyn Eebe. Ilaaheen isaga aan ahayn ma jiro. Waana Eebbaha nool, khalqigiisana maamulo, ma qabato lulmo iyo hurdo midna. Wuxuu iska leeyahay waxa samooyinka ku sugan iyo dhulka. Wuxuu leeyahay waxa samooyinka ku sugan iyo dhulka. Waa kuma kan ka shafeeci agtiisa Eebba idinkiisa mooye?
Wuxuu ogyahay Eebbe waxa dadka hortooda ah iyo waxa dadka ka dambeeya, mana koobaan waxa cilmigiisa ah wuxuu Eebba doono mooye. Wuuna u waasac noqday kursigiisa samaawaadka iyo dhulka, mana cusleeyo ilaalintiisa. Eebbana waa sarreeyaha weyn. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaaa, wasica kursiyuhu samaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Eebba Ilaaheen asagaan ahayn ma jiro. Waa Eebbaha nool, qalqigiisana maamulo. Ma qabato lulmo iyo hurdo midnaba. Wuxuu iska leeyahay waxa samooyinka ku sugan iyo dhulka. Waa kuma kan ka shafeece agtiisa Eebbe idinkiisa mooye? Wuxuu ogyahay Eebbe waxa dadka hortooda ah iyo waxa ka dambeeya, mana koobaan waxa cilmigiisa ah wuxuu Eebbe.